Ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadkan, jaraanjarta sii maray ah waxaa maqlaa iyagoo dhahayn video kaa duubeynaa Fahmo, iyadana ay leedahay nafta le dhaafin kartiin maahane wax video la haayo ma jirto. Rag badan oo caan ah oo social media aada looga aqaano aa meesha joogeen. Waxaan fiicanay gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Anaga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadii oo nalaga wacay. Markaa tagnay ani Fahmo, meesha waxaa ka dareennay inaysan xalfad ahayn oo shirqool ay tahay. Xaafadana rag badanaa ka buuxay, gabdho badan oo ana wejiyadooda aqoonsan karo iyo rag badan oo baraha bulshada caanka ah. Markaan meesha tagnay ani waa dareen meesha inaysan xalfad ahayn, Fahmana way dareentay. Waa soo baxnay. Markaan soo baxnay oo aad dabaqa kasoo degnay, naaga baangada iyo wax wataa naga daba imaadeen anagoo isla socono. Naagihii mid kamid a ani aqoonsatay, waxay tiri haddii aad naftaada unaxaysid meeshaan iskaga tag.
Xogo dheeraad ah oo la yaab leh, naxdinna xambaarsan ayaa kusoo kordhay dilkii foosha xumaa ee Nairobi loogu geystay Fahiima Fiicaney oo ah gabarh Soomaaliyeed oo dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay fal aad u naxariis daran oo qalbigeeda lagu dhaawacay, sharafteedana wax u dhimaya. Islamarkaana wejiga ayaa sakiin looga qalqalay gabadhan. Gabdho isla Nairobi jooga ayaana weerarkaas ka dambeeyey. Haddaba gabadhii la socotay Fahiima Fiicaney ayaa sir badan bannaanka soo dhigtay, iyadoo Axmed Rashiid uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo qaban doono cid kasta oo ku lug leh kiiskani. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogta rasmiga ah iyo xaaladda iminka ay wajahayso Fahiima Fiicaney oo xabsiga laga soo daayay, hase ahaatee wejigeeda dhaawac xooggan uu ka muuqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Fahiima Fiicaney dhibaatada kasoo gaartay weerar lagu goobtay iyada oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday, islamarkaana tilmaamay in xilligan ay gabadhaas mudnayd in la ammaan geliyo oo niyadda loo dhiso, balse aysan mudnayn haba yaraatee in gabadhaasi dil xooggan loo geeyo. Gabarh la socotay markii gabadhan la garaacayay ayaa sir badan kashiftay, iyadoo sheegtay inay indhaheeda ku arkaysay in Fahiima Fiicaney ay gacanta ku dhigeen gabdho wata baangado, islamarkaana gabadhan u dhaardhaaranaya oo leh muuqaal ayaan kaa duubeynaa, iyaduna waa ay diiday. Laakiin marka hore waxay sheegtay in laga casuumay iyaga, waa iyada iyo Fahiima Fiicaney, meel la sheegay xalfad dhalasho ah in ay ka dhaceyso. Meesha la sheegay in xalfadda dhalashada ah ay ka dhaceyso ayaana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd meel ay markaasi dhalinyaro badan oo gabdho u badan ay isugu imaanayeen, iyadoo la yaab ay noqotay markii halkaas gabdhaha ay tageen inay waayeen meel xalfad ay ka socoto, kadibna ay go'aansadeen inay iska soo tagaan. Gabadhii la socotay ayaa lagu yidhi naftaada haddii aad jeceshahay halkan isaga tag, waxaan ugaarsanaynay gabadhan, maanta ayayna gacanta noo soo gashay. Intaas oo keliya sheekada kumaysan ekaanin ee gabadhan ayaa waxay maqashay qaylada gabadha saaxiibteed ahayd, iyadoo ay halkaasi durbadiiba gaareen kuwo u dhashay dalka Kenya oo Kenyaati ah oo ka celiyay gabadha. Kadibna booliiska ayaa imaaday, gabdhihii oo dhan waa la isla xiray. Markii xariga uu dhacayna waxaaba kusii xigtay in iyadii lala haray, inta kalena la soo daayay. Waxaana arrintan ay noqotay arrin kale oo la yaab xambaarsan, islamarkaana dadku ay tilmaamayaan inay tahay mid muujinaysa in gabadhan shirqoolkeeda muddo fog laga soo shaqeeyey.
Waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadkan, jaraanjarta sii maray ah waxaa maqlaa iyagoo dhahayn video kaa duubeynaa Fahmo, iyadana ay leedahay nafta le dhaafin kartiin maahane wax video la haayo ma jirto. Rag badan oo caan ah Oo social media aada looga aqaano aa meesha joogeen. Waxaan fiicanay gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Anaga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadii oo nalaga wacay. Markaa tagnay, ani Fahmo meesha waxaa ka dareennay inaysan xalfad ahayn oo shirqool ay tahay. Xaafadana rag badanaa ka buuxay, gabdho badan oo ana wejiyadooda aqoonsan karo iyo rag badan oo baraha bulshada caanka ah. Markaan meesha tagnay, ani waa dareem meesha inaysan xalfad ahayn. Fahmana way dareentay. Waa soo baxnay. Markaan soo baxnay oo dabaqa kasoo degnay, naaga baangada iyo wax wataa naga daba imaadeen anagoo isla socono. Naagihii mid kamid a ani aqoonsatay, waxay tiri, "Haddii aad naftaada unaxaysid, meeshaan iskaga tag." Ani waa iska baxay. Fahmay jirdil ku bilaabeen. Fahmo saiday u kheylisay, kheylideedii rag madow oo dirsilaa, dad madow ah soo baxay, waa laga qabtay, booliskaa la wacay. Fahmo iyo naagihii dilow xabsigaa muuqaalay rabeen inay Fahmo ka qabtaan. Gabadha miskiinta ee maxayse oo galaan? Familkeeday kasoo tagtay, ehelkeeday kasoo tagtay, magaalo cidla imaato. Waa miskiin, gabar xanuunsan waaye. Murugadii iyo qiiradii horeeto ee ku dhacday weli kasoo kabsanin. Hadeertaana wejiga gabar waa baasaboor, wejigii oo meel walba ee ku mari laheed ay ka hadleeyeen. Dadkan damiir ma laha miyaa? Jir u damqanaayo ma laha? Gabar walaashood ee saa ogala. Walaa hadalkii dhanaa biga dhudhumooy, meelaa ka bilaabaa garan lahay. Naxdinta ilaa hadeertaan waa naxsanahay.
Dadka qaar ee reer Nairobi waxay sheegeen in gabadhan dilkeeda ay ka qayb qaateen rag caan ka ah magaalada Nairobi, gaar ahaan baraha bulshada, islamarkaana gabadhan xaalad halisa ay ku jirto oo haddii xaaladeeda aysan waxba iska bedelin khatar kale ay wajihi doonto. Iyadoo xaaladda halkaasi ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Daahir Cabdulle Calasow iyo qabiilka gabadhan in ay markaasi isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga loogu taxaabo gabadhii ka dambeysay falkaasi oo iyadu isku dabariidka ah shirqoolkan lahayd, taasi oo magaceeda baraha bulshada aada loogu dhex waday saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana lagu tilmaamay magaceeda inuu yahay Maryan Xaareed, taasi oo lagu tilmaamay in haatan aada loo baadigoobayo. Daahir Calasow oo ka qaybgalayay barnaamij live ah oo ka socday TikTok-ga ayaa sheegay inuu ku dhaaranayo in lasoo wada qaban doono dhammaan gabdhihii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaana uu qirayo in gabdhahaasi cadaaladda ay wajihi doonaan. Wuxuu ugu baaqay Fahiimo Fiicani in aabaheed ay raaligelin siiso, islamarkaana aabaheed heshiis ay la noqoto, taasi oo meesha ka muujinaysa in Fahiimo Fiicani aysan aabaheed iyadu wax xiriira lahayn, taasi oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inay soo dedejisay masiibooyinka isdabajooga ah ee gabadhan ay wajahaysay.
Gabadhan kiiskeedii hore cid meel ku sheegta ma jirto. Ninkii faraxumeynta u geystay ee muuqaalka ka duubayna magaalada ayuu iska dhex socdaa, iyadoo aysan jirin cid la xisaabtamaysa. Iyadoo kiiskan Daahir Calasow dadku qaar ay ku sheegeen in waxba uusan ka qaban karin maadaama uu ku fashilmay inuu wax ka qabto kiiskii hore ee gabadhan sharafteeda lagu dhaawacay oo aysan waxba kasoo kordhin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Mahadsanideen.